Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayey musharaxnimada madaxweynaha waddankaasi Jabuuti oo mar kale u sharaxan inuu hayo talada waddankaasi Jabuuti. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wakiilka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye, wasiiro xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, siyaasiyiin kale, aqoon-yahan, dhalinyaro, jaaliyadda waddankaasi Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo taageero loogu muujinayay musharaxnimada madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaynu caawa iskugu nimid inaynu barakeyno, ku guubaabino shacbiga Jabuuti xulashada ay xusheen Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo. Kolley doorashada way jirtaa, cadawey la bartay sida Caliba sheegay, laakiin se waxay muuqataa dee sidaa loogu doortay iyagoo ay yidhahdeen u soo noqo inay u muuqato.
Waxa uu madaxweynaha Jabuuti isku dayey meel kastoo Soomaali joogto in ay qaran noqoto oo dhisanto, sida uu Jabuuti u dhisay sidaas leeg.
Jabuuti waa waddan yar, meel adag oo kulul, gobol imiga aad volatile ku yaala. Waxaan ku ducaynayaa inay nabadqab doorashadaas ku qabsoonto, in barwaaqo ugu xigto.
Run ahaantiina hoggaanka Jamhuuriyadda Jabuuti hadda talada u hayaa waa nin waayo arag ah oo geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamkana.
Markaa dadka Jabuuti waxaanu leenahay Ilaahay ha garansiiyo nimcada iyo hoggaanka suuban ee toosan ee mawjado badan kaloo saaray.
Waa nin istaahila intaa iyo ka badanba. Kulley anigu waxaan u aqaanaa oday Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ee garatay mar shanaad inay u doortaan madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele.
Waa nin Soomaaliyeed oo adag oo adag oo adag.
Dadka reer Jabuuti ee caqliga u saaxiibkahi inaanay cidna Ismaaciil ku bedelaynin marka la eego waxqabadkiisa, marka la eego garashadiisa, marka la eego naxariistiisa.
Balse waxaan marag ka ahay dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, markaa weydiiso halkeed ka timiday, wuxuu ku odhanayaa Jabuuti oo caasimadiiya iyo dalkiiyo Jabuutiya. Taasi isku xidhnaantooday muujinaysaa.
Ninka ina wada deeqay ee dhammaan maanta innagoo reer Jabuutiba ka horreynay ee aan leenahay maanta ha inoo haya xilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Ummadda reer Jabuuti hadday garatay oo ay tiri madaxweyne Ismaaciil na hoggaami oo iyaguna aqbaleen, waxaan leenahay anaguna aqbaltu baan leenahay.
Anigoo ku faraxsan inaan kala soo qayb galo jaaliyadii reer Jabuuti oo halkan caawa madaxweynahoodii taageero ka siinaysa. Dabcan annaguna waxaa yaga Somaliland joogaa.
Hiil, garab iyo gaashaan Jabuuti Somaliland waa u garab iyo gaashaan. Waxaanu leenahay horta taa ku seexo oo ku gama wixii duulduul xabadeeda waanu idinla qaybsan, dhiiggaanu idinla qaybsan.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wakiilka dowladda waddankaasi Jabuuti u qaabilsan Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa Xuseen Cumar Kawaaliye.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad dib u doorataan madaxweynihiinii waaye aragga ahaa ee taariikhda ku suntan.
Waxaan leenahay madaxweyne ummaddiisa jecel, ummaddiisa dhegaysta, ummaddiisa u joogsada, ummaddiisa u adeega, ummaddiisa wax u qabta iyo inta soo raacday ee Soomaaliyeed iyo geeska Afrika.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.